Waxaa ku sugnaa Juba Hypermarket. Ramadaan mubaarak, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeena caawa meeshaan ku bilaaban doonaa, waxaa u geli doonaa gudaha Juba Hypermarket. Barnaamij ayaa ka dhici rabo, haasla socono barnaamijka bilaaban. Let's go. Xaggan waxaa laga geli doonaa iridda hore ee Juba, gudaha u geli doonaa, kadib waxaa isla arki doonaa meeshay ka dhici doonaan barnaamijka. Haasla socono. Qaybtani waa qaybta quduradda iyo adeegyada kala duwan. Waxaa tegi doonaa kor, waa qayb dhar. Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ka qayb geli doona gameska. Maxaa rajeynaya?
Anhu niyow, waxaa la yidhi maamaha dhan baa jirta, intaadan dagaalka gelin baa la guulaystaa lana guul daraystaa baa la yidhi. Ma fahanti? Yani waxaa filanaysid waaye. Brother, ani waa guulaysanayaa, winnerka ugu dambeeyana ani waaye.
Winnerka ugu dambeeya.
Winnerka ugu dambeeyana waaye.
Waa sugi doonaa insha Allah. Barnaamijka shaacintiisa waa ka dhiman tahay 3 maalin kadib, 13da Maarso. Hasla aragno sida loo duubi doono, hasla aragno sida loo jadwal garayn doono, hasla socono. Moolka zaaid uu weyn yahay, laakiin qaybtan waxay ka mid tahay qaybta isku imaan doono, barnaamij kordhaca ka samayn doono. Qof walbo ka tirsan barnaamijka ka qayb geli doona gameska waa idin tusi doonaa. Aad waa mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan qaban rabnaa challenge ah 24 saacadood.
Aan hore Soomaalida
2da saacadood.
Waxa 24 saac.
Guddigood waxaan wada weydiin doonaa, diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin?
Qof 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 one Sumaya ka bilow.
Inaan guuleysana, laakiin lowkarna guuleysana u badan tahay. Asaana caqli badan.
Laakiin ayagana waa mashquul.
Okay.
Waqtiga iyo waqtiga la qabanayo laba cisho kadib oo 13-ka bisha haye. One, two, three. Dhalanteedu weeye. Soco, soco, ku socotay ha barnaamijka faahfaahay sabartooda oo yara faahfaahiya ma kala caawiya kaaniyo.
Barnaamijka wuxuu dhici doonaa 13-ka bisha Maars. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad diyaar tihiin. Fursaddii abid ugu ficneed ee ciyaar Xamar lasoo dhex dhigo waxay noqon doontaa fursaddan caawa ka dhici doontaa Juba Hypermarket. Coach Maryan waxay keentay fikrad aad iyo aad u cusub oo youtuberada Soomaaliyeed aanay weli ka fikirin. Dhalinyaro fara badan oo waxaweyaan content creator sameeya oo muuqaal sameeyaal ayaa halkan gadaashana taagan. Muuqaalka saad uga jeedeen, Maryan waxay soo sheegtay $2,000 oo lacaga qofka winnerka inuu guuleysan doono. Sidoo kale qaybta guuldareysata lama fashil ma geli doonaan oo iyaguna waxay guuleysan doonaan waxa ay jecel yihiin, sida inay dalka dalxiisaan iyo waxyaalo lamid ah. Haddaba waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad diyaartihiin. Ballanteena waa 13-ka Maarso iyo insha Allah Juba Hypermarket.
Khamiista 24 hours ilaa iyo Jumca waxaa ku qoran Juba Hypermarket. Marka adinkana waxaa nagala qaybgali kartaan inaad noo imaataan, naga adeegataan, maxaa yeelay dukaanka anigaa taagan, anigaa kaa gadaayo. Waxaa noo xadi karna waa noo xada kartaa kaa saaran.
Horta wadaad ma noqdo ninka wadaad waa inuu dukaanka wax rabaa. Teeda kale wuu naga caqli badan, inteena dhan asaa noogu weyn. Waxaa laga yaabaa inaad guusha qaato haddaa hadda kusii hambalyeena aniga. Hambaliyo winner 2000-na waxaa rajeynaya 50% maadaama aan ku
Diyaar waay, diyaar waay.
Xagga waxaa u hambaleynayaa tiimkan oo dhan wuxuu sugayaa guusha. Waqtiga waxay raa ka dhiman maalin kadib waxaa arki doontaa tiimka oo tagi doono, challenge gareyn doono. Waxaa soo dhaweyn doonaa Speak Ross. Speak Ross wuxuu rajeynayaa inuu guuleysto.
Saa hore idinku sheegay, anigu waa guuleysan doonaa, waana guuleysanaa, waana guuleysanaa. Waxaan rajeynaa dadka iga dambeeyan inaan guuleysto anagoo isticmaalayo wax xoog, anoo isticmaalaynin, anoo isticmaalayo wixii aan soo barto. 24 ani waqtana barna macnaa teknolojiyada iyo gudaha.
Taagnaasho waa lagu baray.
Waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto, wallahi billah. Haddana maamuladii ayaa soo waceen.
Maamulahana ay dhibay aana daalaynin.
Yes. Insha Allah 13-da noo balane iyo guul weyn. Hadal badan ma karno, micnaha 24 saac taagnaansho iyo afar wareeg.
Challenge sidoo kale waxaa la samayn doonaa si dadka loo kala Ama waxaa la siinayaa lacag 300, 400. Waxaa la doonaya in la kala reebo, waa la kala haraya. Qof walba fariidnimadiisa ayuu la imanaya, sidoo kale dadkiisa way la imanayaan, uu wax ku imanaya barnaamijka sidaas.
Barnaamijkan aniga already winner ah Sumaya.
Maadaama winner aad tahay, waxaa laga yaabaa inaa oo opportunity ay sii tahay, laakiinse qof walbo dhagama liidiino, qof walba oo guuleysto aan lacaga ku leeyahay, qof walba oo
Belenteedu wey, belenteedu wey.
Meesha uu madaxa ugu dambeeya
Adiga haddaa guuleysatidna haafaa kaa rabaa.
Ani haddaa guul, ani ma guuleysto.
Guuleysanaysid maare.
Hal saac haddaa taagnaa waay waa subaxa.
Haddaa guuleysatidna haafaa ku leeyahay, aniga haddaa guuleysatidna haafaa leedahay.
Maya, kaaga ku leeyahay, kaygana iskale, kaagana ku leeyahay.
Sheekada dumarka caadiga waay.
Ballantan waa 13-ka Maarsa laga leenayaa.
13-ka Maarso lama wada dhihi karo.
No, kusoo dhawo Juba Market ma wada dhigi karto. Yes.
Ballanteena 13-ka Maarso Juba.
13-ka 2 cisho hadda naga xigta ma aha.
Soo dhacay.
Rosa.
Ana og jaan.
Niyo ninkaan caadi ku kula si mama iska baxa kula alaa.
Hada jaan kala ku yahay isku daraskaa la imaan.
Bashaan waaya. Ballanteenu waa 13-ka Maarso Juba Hypermarket.
Kusoo dhawo adigu.
Balanteena waa
Balanteenu waa intaan la gaarin hadal yar soo hormari.
13-ka.
Hadal aan dhahay kadib 16-ka Maarso.
Kusoo dhawo Juba Hypermarket. Ballanteena waa 13-ka Maarso.
Okay, kusoo dhawo Juba Hypermarket. Ballanteenu waa 13-ka Maarso.
Kusoo dhawow adhay aniga.
13-ka Maarso iyo discount waali ah waxay u imaanayaan.
Diyaar diyaaran diyaaran.
Discount 50%.
Ku dardarayna waxaa ka mid Qof walba afkaara la weydiinayo.
Qof walba ma Qof walba ha sheego, ha yidhaahdo anigu
Gaar aan u sheegnaa inta istaagayna furitaanka way muuqaalkan mogtay nin kasta meelaa geeyay.
Ya hadda dharka oo kale 70% wey say sheegay, say noo sheegeen wey.
Xagee dhar lagu gadaa? Meesha dhar lagu gadaa? Ku dhacday markaan jiraysaa. Sidoo kale maxaa kala qiimeeyay? Maxaa kala
Idinka dhan anaa iskale guriga idin geysanaa, waa idin iibinaa.
Sumeya ka leexa intaa waa kaaya maya ma diidina, laakiin muhiim maaha hadda.
Ilaahay aan hadalkaaga diidin.
Madaxa waa dharka waxaa la siiyey 70%.
Diyaar u ahay qofka xataa inuu hadlo meesha inaad istaagano meesha. Inta roob ay inta roob inoo dhano.
Haa.
Haa.
1 2 3.
1 2 3. Kusoo dhawow
Juba Hyper Market.
Ballanteenu waa
13-ka Maarso.
War Maarso dad baa badan 13 saddexaad.
Oo saan dhaxatay.
Saana uga bixinaa beeri. Mareeba saana uga bixinaa.
Soo celiya hal mar. Hay, ku soo celiya last last. Saan dhahayaa. Hay, ku soo celiya. Balanteenu waa dhaha. Isku dhawaada dilo.
1 2 3. Kusoo dhawow dhaa ballantu maxay? 1 2 3. Kusoo dhawow Juba Hyper Market. Ballanteenu waa 13-ka
Okay.
Sugiya, iyo ka soo hore soo gacmaha soo.
Landheere. Ah, haddaan hayaaniyo.
Waa bedelay bilaw. Anuu ii bedelay.
Alaabo camal. Alaabo camal idinku haya. Alaabo camal ama qof kartoon weyn haya camal ama.
Aamunasaro. Banaanka ma tahantahay? Soo galno gudaha marka irid markaa soo gashay arkay. Oo kuu jeeda soo deg.
Hay, maxaa rajeyni?
Aniga winner baa.
Okay.
Yes, winner.
Waa dhararaya misleeda?
Anaa.
Ah.
Speakers gaara.
Speakers hay. Maxaa rajeyni?
Guul xaa kugu dhacan, maxaa kaloo qabtaa baadi?
Ah, speakers maxaa ku xulatay inaa positionkaaga aa istaagto?
Aniga waxaan ku xidhiidhay qofta sababtoo ah almitis boorsa ay ku jirto.
Hay. Hal mar noo geli, noo geli.
Maya, ay adeegan aan bil bil.
Ah, beri waa taas.
Karkarinaya dab iyo naar iyo holac.
Hay. Waa meesha ciyaar leed ma xulatay mise weli waa?
Ani electronigan.
Hay.
Qofkii u baahan mobile iPhone, hadduu hal charge iga iibsado, iPhone baan siinaya xataa.
Hal jaajar.
Anaa hadduu hal charge qofkii iga iibsado iPhone, anan jeebkayga aan ka iibiyaan supermarket ka siinaya. Keliya waa inuu ii yimaado.
Haddii ay maad hal jaajar ninkaan ka iibsato, waxaa heli doontaa waxyaalo badan oo discount. Asla aragna meesha xigta. Qaybtan waa qaybta maacuunta, qof aa kusoo aadi doono gadgadi doono. Qaybtan waa qaybta oo supermarketku ka tirsanta. Saa ujeedaan, waxaanoo dhan supermarketka ayadana qof aa kusoo aadi doonto gameka ciyaarayo ay gadgadi doonto. Hal maalin wuxuu ciyaari doonaa inuu meeshaan xagaas ilaa iyo xagan oo taagnaado oo wax ooga jeedo. Waa wareer cajiib, waa wallahi. Asla socon qaybaha kale.